Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo baryahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay xarunta maamulka gobol Sool kula yeeshay culummada magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa kulanka kadib ka waramay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ujeedada kulankaasi, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Alxamdulilah rabbil salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waxaa ahaa safar shaqo aan ku maray gobollada bariga, Burco iyo Laascaanood iyo Saraar. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo kulankii noo suurageliyey aan wadagelayna culimada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha islaamiga ah ee gobolka, oo runtii halkan aan ku kulanay. Safarka iyaguna wuxuu ahaa inaan u keeno kalandaradii lagu ilaalinaya aadaanka xilliga salaada iyo isxog waraysi, maadaama halkani gobol aada u fog yahay oo la is arkahayn. Wax badan waan ka qaban doonaa ka wasaarad ahaan, insha Allah, si aan xafiiskii u furi lahayn, dowlaadkii aimada oo kale aan u bilaabi lahayn haddii Alla ka dhigo. Markaa runtii culimadana aada iyo aad baan reer Sool ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu baaqayaa oo kale beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool, degmada Dharkayn, inay runtii colaada iska qaboojiyaan oo dhiigga daadanaya, weliba daadanaya bisha Ramadaan, aada iyo aad buu khatar badan yahay. Dee waa macsiyaadkii ugu waaweynaa buu kamid yahay Ilaahay lagaga fogaanayay. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa runtii dadka waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha inay dantu ku jirto dowladnimada iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada iyo amnigeena dantu inoogu jirto. Saasaan iyagana ugu baaqayaa. Aada iyo aad baan mahadsantahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa isagu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, mahadnaq ballaaran u celiyey culimmadii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in aan uu noo yimaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Saleebaan, oo nala joogay labadii maalmood ugu dambeysay, kana qayb qaadanaya balse uu ogaado xaaladda gobolka, khaasatan xaaladda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, xaaladda guud ee ku sugayn culummada iyo ardayda waxbarata ee dhinaca diiniga, maarata diinta wax ka barata. Runtii waa markii ugu horreysay agaasimo guud Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xilligii ugu horreysay soo booqdo. Taasina sharaf bay runtii noo tahay maanta. Agaasimaha guud wuxuu arkay gobolka inuu muhiim u yahay arrimaha diinta iyo awqaafta, gobol jooga daafta ku yaala, xuduud la leh dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya xaaladda ku sugan yahay, in waxyaabaha dhulkaa ka jira ay noo soo tallaabaan. Runtii waa waxyaabo waa maanta wuxuu indhihiis ku arkay. Maanta anaga gobol ahaan waxaan u baahannahay in la xoojiyo wada socodka iyo xidhiidhka iyo wacyigelinta culimada, si loo ogaado madaarista ardayda ay wax ku barato inay yihiin ardaydii saxda ay wax baranaysay iyo inay kuwo kale oo si kale wax loo barayo. Wasaaraddu inay halkan gacan xoog leh ku yeelato weeyaan. Sida cagsigeeda, wasaaradda intii hore xafiisba may lahayn. Marka wasaaraddu inay tayeyso xafiiskeeda halkan iyo shaqadii halkan ku leedahay. Shaqada wasaaraddu maanta halkan ay taala oo xadkiya oo halkii laga soo gelay xumaantii wanaagguba kasoo gelayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa DG inuu tallaabooyin deg dega qaadi doono oo bila wada socodka waxna ka bedel qorshihii hore wasaaradda ee caasimaddu ku ekayd, inkastoo dadkeenu wasaaradda diinta qabta u haystaan meel aan loo shaqo tegin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.